Maxaynu ka ogaan karnaa khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kaah iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Muxuuse salka ku hayaa khilaafkaasi? Warbixinteennan ayaynu xogo badan ku sheegi doonnaa. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in khilaaf xooggani soo kala dhex galay guddoomiyaha xisbiga Kaah iyo xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Khilaafkan ayaa lagu soo warramayaa inuu salka ku hayo laba qodob. Qodobka koowaad ayaa ah awood qaybsiga xukuumadda oo labada xisbi ay hore ugu heshiiyeen ka hor doorashadii dhacday 13-kii Noofembar 2024, wakhtigaasi oo ay isku bahaysteen sidii ay meesha uga saari lahaayeen xisbiga Kulmiye oo hoggaanka Somaliland hayay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya tuhno waaweyn oo sheegaya in Maxamuud Xaashi uu saliig weyn ka muujiyey saamiga laga siiyey xisbigiisa xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Guddoomiye Maxamuud Xaashi ayaa doodiisu waxa ay tahay, sidaannu ka soo xiganay ilo kaagdhow, in saamiga ugu weyn laga siiyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana dabada ka riixaya isku shaandhayn uu madaxweynaha Somaliland ku sameeyo xukuumaddiisa, si halkaasi uu uga helo xubno firfircoon oo taabaxsan siyaasadda xisbigiisa. Arrintan ayaa xeeldheerayaasha arrimahan indhaha ku hayay ku sheegayaan in Maxamuud Xaashi kaga hortegayo tallaabooyin ay qaadi karto xukuumadda Madaxweyne Ciro oo saamayn ku yeelan kara. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay in guddoomiye Maxamuud Xaashi ay xubno ka mid ah golaha wasiirada Madaxweyne Ciro ay wadaan qorshe lagu dhaawacayo xisbigiisa, islamarkaana lagu eedeynayo wareejinta hawada Somaliland iyo inuu lunsaday dhaqaalo loogu talagalay Somaliland, taasoo ay uga dan leeyihiin inay ku dhaawacaan siyaasiga isku magacaabay jookarka siyaasadda Somaliland. Qodobadan ayaana xeeldheerayaasha falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland ay sheegayaan in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah uu adeegsanayo inaanay kaga iman xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo uu sabab weyn u ahaa inay timaado xukunka Somaliland.